Maamulka gobolka Saaxil ay ugu heliyeen guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka degmada Godaweyn ayaa maanta si wadajira xadhigga uga jaray deyr cusub oo lagu kordhiyey dugsiga Lixle ee sekondariga degmada Godaweyn ee hoos timaada gobolka Saaxil. Munaasabadii xadhigga laga jarayay dugsigaasi ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, waxaanu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigani.
Runtii halkanaynu joognaa maanta waa dugsiga sare ee Mujaahid Lixleh. Waxaa iskuulkan la aasaasay muddo haatan laga joogo 6 sano, dufcaddii afraad baa imika ku jirta. Runtiina iskuulkan wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kale, sidaa uu maayirku sheegay, gobolka Saaxil imika waxaa ka jira 13 secondary. Degmada Sheekh iyo degmada Berbera ayuunbay marka hore shan secondary ka jireen. Kii degmo kale ahee soo kordhaa iskuulkan buu ahaa. Runtii hormuud baanu u noqday iskuullada kale. Toddoba degmo kale iskuullo secondary-yaa laga furay.
Midh un baan rabaa, anu waxaan rabaa waxoogaa yaroo dardaarana inaan ka hadlo oo weliba ku saabsan runtii waxbarashada. Beryahan dambe wasaaradda waxbarashadu, agaasimaha tayeynta nala socda, waxay aada ugu foogneyd oonu ku foogneyn tayeynta waxbarashada. Tayeynta waxaa looga jeedaa micnaha in ardayda waxbarasho taya leh oo maaha waxbarasho sidii daadka intay marto dhaafta, waxbarasho qofku ku duxda oo nafaqaysa ayaa la rabaa in ardaydeenna Somaliland la baro.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil.
Maanta waxaan halkan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in halkan ay maxaa ahaydeen noogu yimaadeen dhammaan saraakiishan ka socota wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenkiisuba, taasoo socdaalkaasi uu ahaa indha indhayn iyo inay saaka xadhigga ka jaraan dugsiga sare ee secondary-ga ah ee secondary, dugsiga sare Lixle, inay ka jaraan xadhiggan dayrkan dhowaanta loo dhisay.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Deegaankan ama guud ahaanba beelaha eeryadan dega, maalintii ugu horraysay aan gobolka ku cusbaa, odayadu ama dadkii halan ka soo jeeda, odayadii way yimaadeen, waxbaana ku wada hadallay. Waxaan ku wada hadallayna sidoodii bay u fuliyeen. Aad baan horta taa ugu mahad celinayaa. Waxaan ku wada hadallay waxay ahayd inaanay doorasho dhacda dib u sii eegin, cidunbaa guulaysatay. Hadday cidi guulaysatay, markaaba dhinaca la isla qabsado, horumarka loo tallaabsado. Tiina waan isla jaan qaadnay, waanay fuliyeen, waan ugu mahad celinaya horta taa.
Oo ah dayrkan iyo iskuulkan iyo magaca uu huwan yahay iyo miisaanka lagu yimi ee marka hore ah uu ku talagalku ahaa heer wasiir, heer agaasimo guud iyo heer wasaarad guuraysa dhammaanteed, oo inay dayrkan yar ee marka dhinac loo eego wax aad u koobana ay halkan u imanayeen. Sababtaas oo aan ahayn mid iska timi ama iskuullo dhan oo la dhiso oo ay heer degmo ama heer gobol xadhigga ka jaraan.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.